Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Arbacaha, bisha December ay sii gelayso 25 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo bilaabay markaasi guud ahaanba in xukuumadda Somaliland oo xilliga markaasi tallaabooyinka ay qaadayso uu markaasi ka falceliyo. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay ka falceliyeen markaasi booqasho ay marwada koowaad ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay ku tagtay dekeda magaalada Berbera. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi waxyaabaha ay ka dheheen arrinkaasi iyo sida markaa guud ahaanba arrinkaasi looga soo horjeestay iyo waxaa markaasi marwadaasi ay ka doontay magaalada Berbera iyo sidoo kale dekeda magaalada Berbera, iyadoo xukuumadda Somaliland haatan uuna ay xilka la wareegtay, welina markaasi shaqada si rasmi ayna u bilaabanin. Fiqi waxa uu caawa sheegay in ay dowladda Etoobiya siin doonaan deked ama markaasi ay marin ay dowladda Etoobiya badda ka gaadho oo ay badda cas markaasi ay weliba ay markaasi ka siin doonaan meel ay kasoo gaadho dowladda Etoobiya. Fiqi ayaa caawa markaasi ku dhawaaqay iyadoo la ogyahay in dowladda Soomaaliya markaasi aynan ku oolin badda cas, islamarkaana ah guud ahaan markaasi aynan wax access xilliga u lahayn dowladda Soomaaliya markaasi badda cas. Balse waxaa dadku ay u fahmeen markaasi ama guud ahaanba arrimaha loo turjuntay ay tahay in ay siin doonaan markaasi deked ama marin badeed ku yaala Somaliland, oo ay doonaysa markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya inay siiso markaasi ama ay ku wareejiso marin badeed ku yaala markaasi Somaliland. Haddaba sidee u suurtageli doontaa ayaa la isweydiinayaa. Xaggeese ku dambeyn doonaa heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray? Sideese markaasi ugu suurtageli doontaa dowladda federaalk ee Soomaaliya inay dowladda Etoobiya ka dhaadhiciso inay siinayso marin badeed Somaliland gudaheeda ku yaala, Itoobiyana ay ka aqbasho, iyadoo la ogyahay markaasi Etoobiya ka wareysa xaqiiqada ka jirta markaasi Somaliland, in Soomaaliya aynan wax markaasi lug ayna ku lahayn, cidna aynan siin karin markaasi marin badeed Somaliland ku yaala? Warkaasi kasoo baxayaan eegi doonaa iyo weliba xogo kale oo la xiriira dhanka markaasi Jubbaland oo ka hadashay diyaarad la sheegay inay shalay ku afduubteen deegaanadaasi oo sababtay maanta in la joojiyo duulimaadyadii kala duwanaa ee maamulkaasi Jubbaland tegayay, kadib markii la sheegay in diyaarad lagu afduubtay markaasi maamulka Jubbaland. Maanta ama caawa ayay war kasoo saareen markaasi guud ahaan la xiriira diyaaraddaasi la afduubtay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu caawa sheegay in ay dowladda Etoobiya siin doonaan ama ay ku wareejin doonaan marin badeed ku yaala badda cas. Dowladda Etoobiya waxay muddo markaasi ku raadjoogtay marin badeed badda cas ku yaala, waxaana dowladda Etoobiya ay diiday dalabaad kala duwan oo dowladda markaas Soomaaliya uga imaaday, oo xitaa aanan ahayn mid Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa keliya ku kooban, oo dowladdii ka horreysay ee Farmaajo xitaa ay markaasi ka heleen ballanqaad ku aadan markaasi inay siinayaan inta dekedood ee dalbada markaasi dowladda Etoobiya. Balse dowladda Etoobiya arrinkaasi way ka dhaga adeegtay, waxaana dowladda Etoobiya ay ku adkeysanaysay inay u baahan tahay marinbadeed ku yaala badda cas. Dowladda Etoobiya baahi uma qabto markaasi deked iyo meel ay wax kala soo degto waxna ka dhoofisato, balse qorshe weyn ayay markaasi Etoobiya ay leedahay oo ah in ay wadamada reer galbeedka wakiil u noqoto oo ay markaasi Geeska Afrika wakiil uga noqoto guud ahaan burcadbadeeda. Iyo waxay leedahay dowladda Etoobiya waxaa nadiifinayaa burcadbadeeda, argagixisada iyo cid walba oo danaha markaasi reer galbeedka kasoo horjeeda, cid kastoo Yuhuudda markaasi ku ah xitaa mucaarad ama markaa iyadoo cadow ku ah waan nadiifinaya leedahay markaasi dowladda Etoobiya. Marin badeed ku yaala badda cas ayayna dowladda Etoobiya dooneysaa. Wadamada Eritrea iyo Jabuuti ayaa horey markaasi ay uga dalbatay dowladda Etoobiya, inkastoo Jabuuti mar dambe ay diidayba. Jabuutina waxay u diiday ayaa laleeyahay markaas sababta ugu weyn ay tahay in xilligan ciidamada badda ee wadankaasi Etoobiya aynan tegi karaynin markaasi wadankaasi Jabuuti, oo Jabuuti waxaa ku yaala saldhigyada ugu badan ee qaaradda Afrika ku yaala, oo saldhigii Mareykanka ku yaala, kii Shiinaha ku yaala, kii Faransiiska ku yaala. Markaasi wadamo badan ayaa kule markaasi, xitaa Ruushka ayaa kule markaa guud ahaan saldhig military, inkasta oo aanu markaasi active una u shaqeynin. Waxaa markaa ay dowladda Etoobiya ay aragtay in istaraatiijiyadooda ugu weyn ay ku dhammaanayso kana bilaabanayso Somaliland, waana sababta ay ugu dhimanaysa markaa heshiiskii ay dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Haddaba haatan hadalka kasoo yeedhay Axmed Macalin Fiqi ee uu ku sheegay inay siin doonaan marinbadeed ku yaala markaasi badda cas ayaa waxa uu markaa banaanka soo dhigay xogta la xidhiidha in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u ansixisay markaasi Etoobiya heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray, balse keliya ay ka codsatay in lasoo mariyo Addis Ababa, oo in lasoo mariyo aan dhahday markaasi magaalada Muqdisho, islamarkaana ay keliya markhaati ka noqdaan heshiiskaasi. Intaasoo keliya markaasi dowladda Etoobiya laga codsaday, iyo sidoo kale in laga reebo qodobka aqoonsiga iyo inay markaasi dowladda Etoobiya u aqoonsato dal madax bannaan Somaliland. Haddaba Somaliland ma aqbali doontaa ayaa la isweydiinaya arrinkaasi, oo ma ku qanci doontaa oo in markaasi laga reebo markaa qodobkii ugu weynaa ahaa aqoonsiga, iyo in markaasi lasoo mariyay magaalada Muqdisho ma aqbali doontaa xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay hore u sheegtay, banaankan ay la soo istaagtay, islamarkaana ay si cad ugu dhawaaqday in haddii Itoobiya ay ka reebto qodobka aqoonsiga Somaliland in heshiiskaasi uu ka kac noqonayo oo markaasi uu waxba kama jiraan noqonayo ay hore u sheegtay Somaliland. Haddaba haatan xukuumadda cusub ee madaxweyne Cirona waxaa la tilmaamay in wax walba ay suurtagal yihiin, balse iyada lafteeda markaasi ku adag tahay dhanka aqoonsiga iyo markay noqoto howlahaasi. Horena ay markaasi u sheegtay qaar ka mid a markaasi mas-uuliyiinta Somaliland ay sheegeen, ama haatan mas-uuliyiinta xilka la wareegay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadaniba ay sheegeen in aanay marnaba aqbali doonin in Soomaaliya wax looga soo yeedhiyo oo Somaliland iyo Soomaaliya markaasi la isku dhafo. Soo duba haddaba waxaa loo geeyay in dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay heshiis la tilmaamay inuu cago badan una ku taagnayn ay kusoo galeen wadanka Turkiga, kadibna dowladda Itoobiya tallaabooyin kala duwan ay qaaday. Maalnimadii shalay ahayd xitaa ay isku dhaceen labada dowladood oo ay Soomaaliya ku eedeysay Itoobiya inay markaa xasuuq ka geysatay Doolow, welina ay faragelin ku hayso madax banaanida Soomaaliya. Iyadoo taasi ay jirto, maanta shirki ka dhacay magaalada Addis Ababa ee ay halkaasi ku yeesheen Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaa si cad Itoobiya ay ugu sheegtay Soomaaliya in ay u baahan tahay marin badda cas ku yaala, taasina ay tahay markaasi labada dowladood ay si dhow markaasi arrinkaa loo dhammaystiro. Waana sababta keentay haatan markaasi in Soomaaliya ay ku dhawaaqdo arrinkaasi. Soomaaliya waxaa la leeyahay wasiirkii arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi wasaaraddii waa uu la ambaday, islamarkaana meel daran ayay u muuqataa markaasi inuu kala dhacay xilligan. Dad badan ayaana eedeynaya. Waxaa la leeyahay Axmed Macalin Fiqi keliya maxaa lagu eedeynayaa? Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba waa markaasi dowladda oo dhan ba markaa iyadu ay xilligan wax badan ka khaldan yihiin, una muuqata markaasi in ay Itoobiya guud ahaanba rabtay inay qanciso, balse waxa Itoobiya ku qancaysa markaasi ay garan la-yihiin. Intaasoo keliya ka dhiman markaasi dowladda Soomaaliya. Itoobiya in la qanciyo waa la rabaa, balse waxa ay fahmi la-yihiin Itoobiya waxay ku qancayso iyo waxay u sameyn lahaayeen si ay u qanacda markaasi dowladda Itoobiya, oo ilaa iyo haatan wax walba ay u sameeyeen iyadu howlaheeda halkeedii kasii wadata. Dhinaca kale, xisbiga mucaaradka ee Kulmiye waxa uu bilaabay isla markiiba markaasi inuu guud ahaan ficilada dowladda haatan ee Wadani ama xisbiga markaasi Wadani Cabdiraxmaan Ciro ay qaadayaan markaasi inay ka falceliyaan. Waxaana hore markaasi madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in bal xukuumadda loo sugo oo muddo markaasi 100 maalmood la siiyo, oo 100kaasi maalmood wixii ka dambeeya bal waxay qabata markaasi looga markaasi mucaarado. Balse waxay leeyihiin markaasi xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye waxa haatan ay sameynayaan ayaaba loo adkeysan karin, iyadoo markaasi xitaa 20 beri aanan gaadhin. Tallaabooyinka ay qaadaysa xukuumadda waa kuwo markaasi u muuqda in guud ahaanba ay dadku aada ula yaaban yihiin. Waxaa markii ugu horreysay ba ay isku qaadeen oo dhanka markaasi ay aadeen magaalada Gabiley, weerar ay ku qaadeen markaasi oo ciidamo ayaa la adeegsaday markaa guud ahaanba. Waxaana xafiiskii maayarka ama duqa magaalada Gabiley ayaa albaabada la isugu dhuftay, halkaasina waxaa lagu weeraray markaasi mid kamid ah hay-adaha markaasi guud ahaanba dowladda Somaliland. Weerarkaasi oo markaa dhacay isbuucan ayaa sidoo kale haddana waxaa maanta markaasi dekeda Berbera tagtay marwada koowaad ee madaxweynaha Somaliland oo iyadoo halkaasi booqatay. Waxaana xisbiga Kulmiye ay sheegeen in aanan la garanayn markaasi tallaabada ay qaaday marwada koowaad ee madaxweynaha Somaliland, iyadoo la ogyahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo 7 sano Somaliland maamulayay inaan xitaa la arkin markaasi marwadiisa iyo guud ahaan markaasi xaaskiisa. Haatanse markaa marwada koowaad ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isagoo aan joogin xitaa 20 beri in marwadii markaasi ay booqasho bilowday iyo inay markaasi la sheego inay soo indha indheynaysay. Booqasho keliya oo ay marwadu halkaasi ka tagtay oo ay kasoo laabatay ma aha. Waxaa xukuumaddu ay si rasmi ah u sheegtay in ay marwadu halkaasi u tagtay indha indheyn iyo inay guud ahaanba ay ka warhayso shaqada dekeda si ay u socoto. Arrinkaasi waa markaasi arrin la yaab leh oo dadku ay markaasi aada ula yaaban yihiin, gaar ahaan xisbiga markaasi mucaaradka ee Kulmiye ay waxay ku sheegeen arrinkaasi inuu yahay sharci jebin iyo in shaqooyinkii markaasi ciddii lahayd iyo ay noqonayso markaa in la isku soo koobayo madaxweynaha iyo qoyskiisa markaa ay isku soo koobi doonaan, oo cid kale oo dadku qofka ay doorteen aan ahayn markaasi uu shaqada la wareegi doono. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.